Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaanna. Waxaa ka mid a goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dabiibayaa dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa su-aala ka keenay sababta sida sahlan loogu weeraray xarunta madaxtooyada iyo saldhigyada ciidamada ammaanka, xilli golaha wasiirada horey ay u shaaciyeen digniino la xiriira baabuurta qaraxyada sida. Shirkadda Nilis ee sameysa qalabyada hoyga ayaa lacago kaasha waxay gaarsiisay caruur agoon ah, hooyooyin danyar ah iyo dada ah. Wararka kale aan idiin haynana waxaa kamid a wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa iska fogeeyey eedeymo ay usoo jeediyeen qaar kamid a mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka adiiba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse qadaro adeega bulshada kusoo dhawaada.